Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xariga ka jira degmada Howlwadaag oo dib u dhis ballaaran lagu sameynayay kadib qaraxii ay ka geysteen Al-Shabaab sanadkii degay ee 2019. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyey shirka golihiisa wasiirada oo looga hadlayay amniga iyo dowlad wanaagga. Madaxweynaha Puntland ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii Allah u naxariistay halgamaa Axmed Keyse oo dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay halka uu ku dambeeyay kiiskii Caaisha. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa sheegay in diyaaradii dhowaan kusoo dhacday Iiraan uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidamada dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xariga ka jaray degmada Howlwadaag oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyay kadib qaraxii ay ka geysteen Al-Shabaab sanadkii tagay ee 2019. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si rasmi ah xarigga ugu jaray degmada Howlwadaag dib u dhis lagu sameeyey kadib markii 2 Sebtembar ee sanadkii hore 2019 ay halkani ka geysteen qarax kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah uu maamulka degmada u qidmeynayay. Xarig jar kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xaruntani ee dib u dhiska lagu sameeyey, isagoo bogaadiyey dowladda hoose Xamar sida degdeg ah oo ay u hirgelisay dhismaha xarunta degmada Howlwadaag si loo dardargeliyo adeegyada kala duwan oo maamulka degmada u qabto shacabka ku dhaqan waaxaha kala duwan ee degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir mudane Mustaf Cali Kheyre waxa uu ka warbixiyey dhismaha lagu sameeyey xarunta degmada Howlwadaag, isagoo uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno dowladnimadii, waxaan diyaar u nahay wax walba oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg howl ah ay socday inaan dib u soo celinno, aanan ilaashanno dhismahan quruxda badan. Sharafay noo tahay guddoomiye inaan maanta xadhigga nooga jarto, waana ku faraxsannahay. Waa taariikh runtii aysan ilaabi doonin reer Howlwadaag. Sidaad u jeedda maanta Howlwadaag waxay u soo baxday bannaanka u soo istaagtay min ciroole ilaa ciyaal dhammaantood sidii damaashaadka iyo farxadda maanta ay qabto ay kugu soo bandhigi lahayd aadna u arki lahayd. Waxaan rajaynaynaa mudane guddoomiye waxyaalaha kale oo noo dhimanne inaan ayadana waqtigeeda soo bandhigi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu dib u dhis casri ah ku sameyn doono xarumaha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka mudane guddoomiye, degmadan xafiisyadeeda hadda lagu tusay sidaas ma aysan ahaan jirin, si aad u qurux badana loo dhisay. Shacabka iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa sidaa u dhisay. Waxaana rajaynaynaa degmooyin dhammaan oo gobolka Banaadir ku yaala sidaan oo kale inay wada noqdaan, si wanaagsan loo wada qurxiyo, shacabkuna ay ka shaqeeyaan horumarka magaalada iyo bilicda ay ka shaqeeyaan, qof kasta oo Soomaaliyana horumarka inuu qayb ka qaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada si magaaladu ay u noqoto mid xasiloon oo lagu noolaado nabad iyo nolol.
Reer Banaadir inay isku tashadeen, ay go'aansadeen inay xarumahooda dhistaan, inay waddooyinkooda dhistaan, inay guryahooda dhistaan, inay soo bandhigaan bilic iyo beled nadiif ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan sida bulshada gobolka Banaadir ay ugu abaabulan tahay yacni iska qabashada kuwa nabadiidka ah ee mar walba doonaya yacni inay baabi'iyaan qalbiga wanaagsan ee shacabka. Mar kasta Oo ay wax qarxiyaan waxay ka dhigan tahay qalbigu, yani shacabku ha niyad jabo ayay ka dhigan tahay. Mar kasta oo aan nal meel surno, oo aan waddo dhisno, oo aan xarun danguuda dhisno, waxay ka dhigan tahay dadka qalbigoodu hay ha noqdo ama heer sare ha noqdo, ha soo noolaado ayay ka dhigan tahay.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay tartan gelin doonto degmooyin gobolka Banaadir, kuwaas oo soo bandhigi doona hal abuurka fanka iyo sidoo kale farsamada.
Waxaa jiri doona haddii Alla idmo goor dhow tartan ay ku tartami doonaan degmooyinka gobolka Banaadir waxyaabaha hal abuurka ah oo fanka iyo farsamooyinka iyo ay ka mid yihiin iyo yacni hal abuurka gabayada, suugaanta, waxyaabaha noocaasa ayaa bilaaban doona. Waxaan ku bilaabaynaa haddii Alla idmo qaab deris ah. Deris macnaheedu waxa waaye degmooyinku say isugu dhow yihiin ayaa hal meel ay isugu imaan doonaan, halkaas ayaa tartanadaas lagu soo bandhigi doonaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyey shirka golihiisa wasiirada oo looga hadlayay amniga iyo dowlad wanaagga. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale maamul u dhisidda degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subag, isagoona ka warbixiyey amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kaashanaya saaxiibadooda AMISOM ay howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano dhowr oo ka kala tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, islamarkaasina ciidanka xilligan ay heegan ugu jiraan sida ay u furi lahaayeen waddooyinka ay goodoomiyeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Kulanka intii uu socday waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Malaaq Abuukar, isagoona sheegay inay meel fiican ay marayaan xulista xildhibaanada golaha deegaanka degmada Diinsoor. Kulanka oo muddo socday islamarkaasina warbixino kala duwan looga dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha sida gaarka maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa guud ahaan baa warbixin laga dhageystay wasaaradaha kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale warbixin guud oo laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbixin guud oo laga dhageystay wasiirka wasaaradda howlaha guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaarado kale oo dabcan iyana talooyin badan laga dhageystay. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag ayaa warbixin guud oo dhinaca amniga gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas ka soo jeediyey, wuxuuna sheegay gobolada Koonfur Galbeed toddobaadkii lasoo dhaafay in xaaladooda amni ay aada u deganeed, walow ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba ay meelaha qaar Shabaab kula dagaalameen. Sida wasiirka uu sheegay, meelo badan oo Shabaabka isku dayeen inay isku dayo ka sameeyaanna ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ay ka hortageen. Guud ahaadna siduu wasiirka sheegay xaaladda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca amniga ay aada u wanaagsan tahay, walow meelaha qaarna nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhibaato badan ku hayaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abukar oo isna warbixin dheer oo safar uu ku tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay uu halkaa ka soo jeediyey, wuxuuna sheegay guud ahaanba wasiirka iyo wasiir kale Oo uu safarka isu raaceen, aan idhaahday, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha oo toddobaadkii lasoo dhaafayba ku sugnaa degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in ujeedada ugu weyneedoo ay u tageen degmada Diinsoor ay ahayd guud ahaanba xaaladda degmadaas ay soo ogaadaan dhinaca nolosha iyo arrimaha bulshada intaba sida ay tahay.
Siraaj Sheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Madaxweynaha Puntland ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii Allaha u naxariistay halgamaa Axmed Keyse oo dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay halka uu ku dambeeyay kiiskii Caashi Ilyaas. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsi ka diray geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuum Danjire Axmed Cabdulle Ducaale Keyse oo maalinka hore ku geeriyooday waddanka Maraykanka, isagoona madaxweyne Deni xusay uu ahaa Danjire Axmed Keyse shakhsi bulshada Soomaaliyeed qiimo gaar ah u leh.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan tacsi halkan uga diro nin ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah, Axmed Keyse, oo dhowaan geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, eheladiisii iyo qaraabadiina iyo asxaabtii samar iyo iimaan uu ka siiyo. Haliyeydii midnimada Soomaaliyeed ka soo shaqaysay ayuu ka mid ahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiinaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa dhanka kale markii ugu horreysay ka hadlay halka ay ku dambeeyeen raggii kufsiga iyo dilka isugu diray marxuumad Caashe Ilyaas oo sanad iyo dheeraad ay kasoo wareegtay dilkeeda, halka maxkamadaha kala duwan ee Puntland ay si isku mid ah xukunno dil ah ugu rideen eedeysanayaashii dilka iyo kufsigii Caashe Ilyaas. Madaxweyne Deni ayaa xusay in maxkamadayntii eedeysanayaashii kiiskii Caaisha ahayd mid daahfuran aan horey uga dhicin gudaha Soomaaliya, ayna u xukumeen garsoorka Puntland hab cadaali ah, fulinta xukunkaasina uusan ku xirnayn madaxweynaha, balse ay u madax bannaan tahay hay'adda garsoorka Puntland.
Kiiska Caaisha waad og tahay, maxkamad noocaas taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto kiiska Caasho oo kale meel ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimada u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya, saas sax ma aha. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh, marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay fara gashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulaayo iyadaa taqaan, procedure la maraa jira, wax hadda ka khaldan oo aan garanaynana ma jirto. Sidaa ay u soo socotay haddana u socotaa, waddadii cadaaladdeena ku socotaa. Waan rajaynaynaa wasaaradda cadaaladda inay waddadeeda ku socoto. Haddii khalad ay cadaaladda ka timaado, markaas ayaa wixii ila gudboon madaxweyne ahaan aan arki doonaa.
Hadalka madaxweyne Deni ayaa ku soo aadayay iyadoo bulshada Puntland ay shaki badan ka muujinayeen bilihii ugu dambeeyey fulinta sharciyadeed ee kiiskii marxuumad Caashe Ilyaas. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa soo gabagabaysay qaybinta buugaagta manhajka ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa maanta soo gabagabaysay qaybinta buugaagta manhajka af Soomaaliga ku qoran, waxaana laga qaybiyey iskuullada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo dhammaantood la gaarsiiyey deegaanada xorta ah. Qaybintii ugu dambeysay ayaana maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Axmed Cabdi Maxamed Falko ayaa waxa uu ka warbixiyey qaybinta buugaagtan iyo goobaha laga qaybiyey. Waxa uuna sheegay tirada buugaagtan la qaybiyey in ay gaarayso 150,000 oo buuga, kuwaas oo la gaarsiiyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu la dardaarmay maamulayaasha iskuullada buugaagtan laga qaybiyey, waxa uuna sheegay in buugaagtan ay hanti qaran ay yihiin, sida ugu dhaqsaha badanna ay u dhowraan, lagulana xisaabtami doono, iyadoona iskuullada laga qaybiyey kormeero buugaagtaasi ilaaliya ay tegi doonaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maantay taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad sanada 2020-ka. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta soo gabagabayno qaybintii buwaagta dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ee Galmudug. Bishii hore dhammaadkeeda, 28-dii bishii hore December, waxaanu daahfurnay buwaagta manhajka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ee Galmudug. Maantay taariikhdu tahay 9-ka bishana waxaanu soo gabagabaynay qaybta u dambeysay. Buwaagtaanu tiradooda gaaraysay 150,000 oo buug baan Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa inay maanta si nabad ah aan qaybta u dambeysay halkaanu ku qaybinay. Buwaagtan waxay gaartay ardada reer Galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan, hadday joogaan Mudug iyo hadday joogaan Galgaduud. Waxaa aad iyo aad runtii farxad u ah in degmooyin aad iyo aad u fog ama aad u dheer in loo safray in la gaarsiiyo buwaagtan, qaarkood boqolaal kilomitr loo safray, sida Jariiban iyo Hobyo kale in la gaarsiiyey, iyo meesha laga soo gala Galmudug dhanka muxuu ahaa Hirshabeelle iyo dhanka muxuu ahaa xuduudaha hadday tahay, dhan walbo ay maanta iskuul Galmudug oo ka jiro degmooyinka horta Galmudug waa la gaarsiiyey buwaagtan, si nabad ah ayayna ku gaareen. Waxaa farxad weyn runtii u ah waxbarashada muxuu ahaa Galmudug maanta in ardadeenu ay helayaan manhaj ay iyagu leeyihiin oo ka turtumayay muxuu ahaa wadaniyadda, oo ka turtumayay muxuu ahaa Soomaalinimada, ayna leeyahay hal mowqif oo ah waxbarashadu ay maanta midaysan tahay. Waxa weeyaan waa runtii waa guul weyn oo la gaaro dhanka waxbarashada. Haddana ardadoona helayaan buwaag muxuu original ah oo tayo leh, si fiiriya ardadoona ay ku helayaan, runtii ayadana wax kaloo runtii lagu farxo. Marka waxaan rajayn doonaa inay muxuu ahaa dardaaran halkan uga jeediyo muxuu ahaa waalidiinta, maamulayaasha, bahda waxbarashada, ardada dhammaan in buwaagtan ay xifdiyaan, ay noqdaan buwaag uu leeyahay qaranku uu leeyahay, in muxuu ahaa arday walba maalinta uu ka dhammaado buwaagtan oo fasalka uu ka dhammaado, fasalka labaad walaalkiis uu ka dhaxlo, aynu iskuulka kusoo noqon doonaan buwaagtaas ay noqdaan muxuu ahaa buwaag ay jiilba jiil oo ka dhaxlo, maadaama ay yihiin buwaag tayadooda aad u fiican tahay. Waxaan rajayn doonaa inay mustaqbalka buwaagta ardadeena muxuu ahaa jiilka soo kacaya ay isticmaali doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, ay noqon doonin maalin walba ama sanad walba in buwaag cusub la qaybiyo, in kuwaan ay noqdaan kuwo aad loo xifdiyey. Marka maadaama qarash iyo muxuu ahaa juhdi aad u fara badan la geliyey sanadkan, haddii Ilaah yidhahdo, in ardadeena ay buwaagtan nasiib u yeeshaan in yacni kuwa ka dambeeyana ay kuwaan ka dhexli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Buwaagtan sida ognaa waxay yeelan doonaan nidaam ama muxuu ahaa procedure lagu bixinayo ayaa jiri doona, oo ah arday walba in lagula xisaabtami doono, maamulihiisa lagula xisaabtami doono, maamuluhuna uu kula xisaabtami doono macalinka iyo ardayga iyo waalidka uu kula xisaabtami doono. Muxuu ahaa buwaagtan waxay yeelan doonaan tiim bara u gooni ah oo iskuul walba lagu garto. Haddii tusaale ahaan ardadan buug iskuul hebel la siiyey lagu arko suuqa lagu arko, waxaa loo maxkamaday doonaa iskuulkii ama maamulihii lagu wareejiyay loo maxkamaday doonaa. Marka sidaas daraaddeed buwaagtan hadda la qaybiyey, wasaaraddu qaybisay, waa buwaag aan marnaba suuq lagu arki doonin, marnaba in la gada ay mamnuuc tahay, oo xaq uu leeyahay ardaygu wax ku barto. Maalintuu fasalkaas ka dhammaadana uu ku wareeji doono ardayga ka dambeeya lagu wareeji doono, si yacni maxay u noqoto wax la iska dhaxlay oo yacni loona ilaaliyo haykalka dowladnimada, loogana ilaaliyo musuq maasuqa wixii dowladda bixisay ama wixii hantida qaranka looga ilaaliyo. Marka aad iyo aad runtii u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa oo runtii aan ugu mahadcelinayaa intay nagala shaqaysay howlahan, shaqaalaha wasaaradda oo dhan, ugu horreeya agaasimaha guud, shirkadda Beder oo runtii shaqo weyn ka qabatay, oo ah shirkad gaar loo leeyahay, manhajkan inuu muxuu ahaa heerkan maanta soo gaara daabicitaankiisa iyo bixitaankiisii, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya runtii oo iyadana juhdigii aad iyo aad u fara badan bixisay, waa ugu mahad celinaynaa. Dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadatay, ama ha noqoto mid muxuu ahaa bareefada iyo mid muxuu ahaa dowladda ha noqotee, waa u mahad celinaa runtii. Waxaan leeyahay maanta guul weyn oo runtii muddo weyn aan kusoo taabayna ayaan soo afjarnay, oo ah in ardadeenu ay helaan buwaag ka turtumaya Soomaalinimo, ka turtumaya muxuu ahaa wadaniyad oo free ah inay ardadooda helaan maanta. Runtii waa wax guul weyn oo maanta aan ku farxayno. Marka intaasaan kusoo gabagaynaya, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahda waxbarashada deegaanada Galmudug ayaa aada u soo dhoweysay buugaagtan, kuwaas oo dowladda Soomaaliya waqti badan ku bixisay, waxaana sidoo kale laga qaybiyey gobolada dalka, waxaana meesha ka bixi doona manaahijta horey looga soo waaridi jiray dalka dibaddiisa, kuwaas oo caqabad ku ahaa ardada Soomaaliyeed. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ku dhawaad 1500 oo qoys oo uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle ayaa ka faa'iideystay deeq gargaar ah oo loogu qaybiyey magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Tartan.
Waa 1500 oo qoys Oo ah dadkii ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Si kalsooni ku jirto ayaa loogu qaybinayaa raashiin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid, baasto iyo timir. Waxaana deeqdan raashiinkani ay ugu timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona loo soo marsiiyey hay-adda Saacid oo maalintii labaad maanta deeqdan ka qaybisay Jowhar. Dadkii mudnaa in la geersiiyo deeqdan ayaa ka mahadceliyey raashinka ay heleen.
Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa walaalahayn dowladda Sacuudiga oo deeqdanna soo gaarsiisay, oo la yidhaahdo Malikul Culya, deeqdanna soo gaarsiisay. Walaalahayn waa ku mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahad iskale, laakiin dadkii deeqdan dadkan u fidiyey ayagana waan u hambalyaynaynaa.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey iyo madaxa howlgalka ee hay-adda Saacid Cabdulaahi Maxamed Xareed ayaa iyana mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey hay-adda Saacid iyo shacabka reer Jowhar ee sida nabadgelyada ay ku dheehan tahay u qaatay cuntadani.
Daadadkii ka dhacay webiga Shabeelle oo sababay Hirshabeelle, waxaa mahad weyn iskale Ilaahay, waxaa kaleento mahaddaa iskale dadkii ka qayb qaatay, sida mataqaanaa mu'asasada isku xirka xiriirka islaamiga ah.
Waxaan leenahay aad ayaad ugu mahadsan tihiin deeqdan faraha badan. Shalay tool waxaa baxay 750, maantana waxaa dadka la siiyey 1500 oo qoys.
Kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudane Maxamed Cabdisheekh Xandow ayaa faahfaahiyey cadadda raashinkan loogu talagalay gobolka iyo goobaha kale ee la gaarsiin doono.
Qaybinaynaa cunadii maalintii labaad, raashin gargaar ee ka yimid Mamlakata Sacuudi Alcarabiya, xafiiska Boqor Salmaan, kaasoo ugu talagalay gobolka Shabeellada Dhexe labadiisa tuulo ee dhibaatada gaartay. Raashin gaaray ilaa iyo 1000 iyo ilaa iyo 5000 oo tan, kaasoo micnaheeda u ahaa inuu 2000 la geeyo Mahadaay, 3000 Jowhar lagu qaybiyo. Shalay waxaan qaybinay 1750, maanta waxaan qaybinay 1500.
Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabeelle Cabdimahad Qoorgaab ayaa iyagana gabagabadii ka hadlay goobtan ay ka socotay qaybinta gargaarka.
Maamulka gobolka waxaa kale u mahad celinaynaa hay-adaha amniga ayagoona ka qayb qaatay. Annagana waxaa nagala rabaa inaan dadka shalana waxaan ku gaarsiinay si nabadgelya, maantana waxay ku gaartay si nabadgelya ay ku qaadahayaan. Annagana waxaa nagala rabaa dadkaas masaakiinta deeqda la soo gaarsiiyo inay si nabadgelya iyaguna ay loogu qaybiyo, guryahoodana ay kula tagaan. Waxaana ballan qaadna, annaguna ballan qaadaynaa oo aan kor taaganna habeen iyo maalin inay si nabadgelya ay ku gaarto.
Noo soo marsiiyey erga goboleedka Islaamka OIC raashinkaas oo ay iyaguna sidoo kaleentood qaybinayeen hay-adda Saacid.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Tartan kubadda cagta ah oo lagu xuseeyay Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada Shangaani ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir. Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Ujeedka tartankani kubadda cagta ayaa ahaa mid lagu xasuusanayay looguna duceynayay Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada Shangaani Sahre Sheekh Maxamed Amiin Markeysi oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Shangaani. Gudoomiyaha degmada Shangaani Awees Sheekh Maxamed Markeysi ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay sii laba jibaaraan shaqadii ay heysay Allaha u naxariistay Sahre oo ahayd gudoomiyihii hore ee degmada. Waxa uuna ka codsaday shacabka degmada Shangaani in ay la shaqeeyaan maamulka.
Intaas kadib afarta waaxood waxaan ka rajayn doonaa insha Allahu tacaala inay soo bandhigaan ciyaar wanaag aada u qurux badan. Intaas kadib waxaan kaloo rabnaa inaan anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo dhalinyarada ugu baaqo inay sameeyaan isdhexgalka bulshada si ay u helaan yididiilo nabadeed iyo isku xirnaanshiyo iyo isdhexgal bulsho.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basmo Caamir Jakete ayaa u duceeyeen in Alle Jannatul Firdowso ka waraabiyo, Allana u naxariiso Sahre Sheekh Maxamed Markeesi iyo mas-uuliyiintii la geeriyootay oo ka mid ahaa Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso.
Walaasheen Ilaahay naga jeclaaday Zahra oo runtii gacan ka xaqdarnay dishay iyadii intii dhimatay Allaha u naxariisto. In marka waaxaha degmooyinka ay sidaasoo kale qofka qiimaha leh ay xasuustaan oo degmooyinka maaragtay dadka aan la iloobin oo koob loo dhigo oo loo duceeyo oo mararka qaarkood la sameeyo taariikh nololeedkooda mar walba in la hayo waa wax wanaagsan. Si qofka markuu nool yahay loogu baahan yahay ayaa markuu dhintana la rabaa in eheladiisii iyo isagaba looga warqabo oo mar walbaba Ilaahay u naxariisto inaan dhahno waajib ay nagu tahay. Guddoomiye, anigoo codka haweenka gobolka ku hadlaaya ayaan kuu mahad celinayaa waajibaadka aad gudanaysid oo runtii ay ka mid tahay dhallinyarada iyo haweenka waa risooska gobolka Banaadir. Degmo walba oo qurux badanna waxaa quruxinayo dadkeeda.
Gobolka Banaadir ee koobabkaaseeti oo isboorti ah. Koobkan laakiin waa ka duwan yahay koobabka degmooyinka hadda ka socda waaxyaha, sababtoo ah koobkaneeti waxaa lagu maamuusay Allaha u naxariisto guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani, walaashay Qaali, Allaha u naxariisto, Jannatul Firdowsi Allaha ka waraabiyo, walaashay Sahro Markeys ee ahayd gabar halgamaa ah u dhimatay iyadoo halgamaysa qarankeedii, nafteedii ku weysay, iyada iyo maayarkii magaaladan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo aad iyo aad u xanuun badnaa aan ku weynay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose. Dhammaantooda waxaan leeyahay Jannatul Firdowsi Allaha ka waraabiyo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa sheegay in diyaaradii dhowaan kusoo dhacday Iiraan uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidanka dalkaasi. Cadeymo ay heleen dalalkaasi ayaa muujinaya in gantaalka ay riday dowladda Iiraan uu soo riday diyaaradii Ukraine ee ay saarnaayeen dadkii rayidka ahaa, taa oo ku dhacday duleedka caasimadda Tehraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo waxa sababay shilka diyaaradda oo ay ku dhinteen 176 qof ee saarnaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa sheegay inay hayaan macluumaad dhanka sirdoonka ah oo ku aadanaa arrintaasi. Diyaaradan oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee dalka Ukraine ayaa dhacday saacado uun kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Mareykanka ee gudaha dalka Ciraaq. Sidoo kale warbaahinta Mareykanka ayaa tabisay in dowladda Iiraan ay si kam ah usoo riday diyaaradii rakaabka ahayd ee laga lahaa Ukraine. Warkii oo aad kala socotay in telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa.